Maanta saraakiil baa timi Doolow, Soomaaliya. Dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa Doolow, Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ku amray Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa inay muddo 3 beri ah ay uga baxaan degmada Beled Xaawo. Wararka aynu ka helayna gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada militariga Itoobiya oo iyagu si rasmi ah gacanta ugu haya degmada Doolow ay ku amreen Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisu inay 3 beri gudahood kaga baxaan degmada Beled Xaawo, iyadoo aynu ognahay in toddobaadkii hore dagaallo wakhti soconhaya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminhaya Cabdirashiid Janan iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo uu hogaaminhaya madaxweynaha maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan in ay ku dagaalameen, islamarkaasina ugu dambayn ay degmada gacanta si rasmi ah ugu dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee wasiir Janan uu hogaaminayay. Arrimo badan ayaa isa soo taraya oo la yaab leh. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la ogaa in ay ayagu yihiin kuwa ugu awoodda badan gobolka Gedo, waxaana toddobaadkii hore degmada Doolow ay ka masaafuriyeen militariga Itoobiya ciidamadii dowladda Soomaaliya Doolow u joogay oo isugu jiray nabad sugid iyo boolis. Kadib markii xilli habeennimo ah weerar ay ku qaadeen ciidamada Itoobiya ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Doolow, ayna weerarkaasi ku dileen laba ka mid ah ciidamada nabad sugidda. Sidoo kale taliyihii ugu sarreeyey ciidamada dowladda ee nabad sugidda ee ku sugnaa halkaasi Sheekhaalow asaguna ku dhaawacmay, ayaa kadib ciidamada Itoobiya ay masaafuriyeen dhammaanba ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo, iyaga oo u masaafuriyey dhinacaasi iyo magaalada Muqdisho. Haddana ciidamada Itoobiya waxay amar ku siiyeen Cabdirashiid Janan in uu ka baxo degmada Beled Xaawo asaga iyo cidda taabacsan ama ciidamada uu wato, waxaana laga yaabaa in ciidamadii dhowaanta ku biiray Cabdirashiid Janan iyaga in ay iska joogi karaan, laakiin Cabdirashiid iyo cidda sida rasmiga u taabacsan inuu amarku ku socdo. Lama yaqaano amarkani sida uu ku iman karo. Ciidamada Janan iyo kuwa dowladdu waxay joogaan dhulkoodii, dhulkana Itoobiya lama yidhaahdo. Sababta militariga Itoobiya warkaasi uu uga soo bixi karo oo marleyba dowladooda ay ku wada socdaan aad ayaa la isku weydiinhayaa, laakiin dadku waxay sheegayaan in Itoobiya ay doonayso in ay maamulka Jubbaland ku wareejiso degmada Beled Xaawo iyo deegaanada gobolka Gedo oo dhan, maadaama uu jiro sida aynu ognahay khilaaf la isku dayahayo in si uun loo qariyo laakiin aan qarsoonayn oo aad u xooggan una dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Itoobiya. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta dhinaca Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in Itoobiya ay ku amartay inay degdeg ay uga baxaan Beled Xaawo, iyadoo doonaysa inay ku wareejiso maamulka Jubbaland. Waxaana uu yidhaahday dalkan Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa, Itoobiya ma ah, mana aqbali karno in aanu tallaabadaasi samayno. Sidoo kalena annagu ma doonayno Itoobiya inaan la dagaalanno, balse amarka dowladda Itoobiya ka imaaday ciidamadeeda waa mid khaldan. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa in ciidamo tiro badan ay u direen dhinacaasi iyo Beled Xaawo. Ciidamadan Jubbaland ay dirtay ayaa waxay wararku sheegayaan inay gaadheen degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayna uga sii gudbayaan dhinacaasi Ceel Waaq ilaa iyo Beled Xaawo, sida wararku ay sheegayaan. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu doonayaa in uu gacanta ku dhigo degmada Beled Xaawo iyo dhammaanba deegaanada gobolka Gedo uu ka kooban yahay, iyada oo aynaan xaqiijin karin in dowladda Itoobiya ay doonayso in gobolka Gedo ay u gacan geliso maamulka Jubbaland. Haddana ififaalo waxaa muuqan haya ay Itoobiya doonayso in awood ay ku adeegsato ayna sida iyadu ay rabto ay ka yeesho gobolka Gedo. Iyadoo khilaaf xooggan dowladaha Itoobiya ee Soomaaliya walba uu u dhexeeyay ayaa haddana wararka qaarkood ay sheegayaan in xaaladdu ay kasii dartay kadib markii la arkay tallaabooyinka dowladda Itoobiya ay qaadayso, iyadoo toddobaadkii hore uun madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Itoobiya uu ka soo laabtay, kulamana uu kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas'uuliyiinta u sarreysa Itoobiya. Waxaa baraha bulshada si rasmi ah u soo galay oo loo arkaa in ay Itoobiya ku sababayso warka dhinaceeda ka soo yeedhaya, wararka sheegaya in ciidamo dowladda waddanka Masar ka imanaya ay ku soo wajahan yihiin gobolka Gedo. War aynu baahinay maalmo ka hor ayaa waxa uu sheegayey in 10,000 oo ka tirsan ciidamada waddanka Masar ay iman doonaan degmada Beled Xaawo iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamo dowladda Masar ka socda ay tegi doonaan gobollada Shabeellooyinka. Khuburo dhinaca amniga oo ka socday dowladda Masar ayaa la xaqiijiyey in dhowaan ay tageen meelo ka mida gobolka Gedo oo ay ku jirtay degmada Beled Xaawo. Lama yaqaano in ay dowladda Itoobiya warkaasi oo ay maqashay cid walibana ay la socoto darteed ay u samaynhayso tallaabaqaadyadan, laakiin warkan mar walba waa mid la yaab leh in dowladdii Soomaaliya iyadoo soo taagan waddankii lala maamulahayo amaba laga faramaroojiyey oo laga samaynhayo wixii la doono. Dhegaystayaal, bal aynu daawanno mid ka mida ciidamada ama mas'uuliyiinta dhinaca Cabdirashiid Janan oo ka hadlaya amarka dowladda Itoobiya ay ku soo rogtay.
Waa Talaado, 5-ta bisha sideedaad 2025, madaxtooyada Garbaharey baan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yaryar oo khuseeyo dowladaha aan deriska nahay, Itoobiya iyo Kenya. Waxaad ogtihiin Itoobiya Doolow shaqaaqay ka samaysay iyadoo madaxda Soomaaliya ugu sarreysay ay joogto waddankeeda martuu tahay. Waxay laysay askar, xarunta nabadsuguday burburisay, way duqaysay, rasaas bay kala daashay, waxyaab laha ka dhacay. Madaxweynihii waddanka Soomaaliyana wuxuu marti ku ahaa Addis Ababa. Waxaad moodaa in asaga la eeganayeen. Arrintaas waa arrin dadka farax gelisay ma ahayn. Dadweynuhu wuu ka kacay, wuu mudaharaaday. Annaga ciidamo Etoobiyaan ah nala jooga. Wax dhibaana hadda ciidamada nala jooga annagoo kuma qabno. Oo waxa ay sameynayaan ciidamada Doolow iyo Luuq iyo joogo aan ATMIS-ka ahayn oo Itoobiya inta badan ciidamada ma sameeyaan. Maalinka dhacdadaas dhacday, dadku waxay isku dayeen shacabka inay mudaharaadaan, ay ciidamada Itoobiya nala jooga ku mudaharaadaan, laanna ayagu ma kala garanayaan askari Itoobiya waa askari Itoobiya qabaan. Waxaa ku xigtay maanta, kii horena waqti dheer kama soo wareegin, maanta saraakiil baa timid Doolow Soomaaliya, dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen ama rayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan oo joogaan waa Doolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxaana waa Buulaxawo, waddan Itoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloo ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka la leh Itoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya wax col ah iyo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya u qabta male. Shirarka hadda Itoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan waa noola ka khayr sheegay, waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana oo idinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kaloo istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Itoobiya, rabsho Itoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago. Arrintaas inayna sax ahayn, waa war la iska yidhi. War Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayna warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareenno. Isaga in daqiiqada iyo saacado noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno, dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan. Arrintaas marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahda dowladaha aan walaalaha nahay. Anoo waxaan hubaa inaan deris nahay, walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno, laakiin abtirka waa laga badiyaa, laakiin waxaan hubaa inaan deris nahay. Waxaan rabaa derisnimada in la dhowro. Cadow badan oon wada leenahay jire aan asaga iska kaalmaysano. Axmedna naguma khasbi kartaan, dadka reer Gedana kuma khasbi kartaan. Wax badanna hadda taageeradiinu ka tari maysa halkan. Arrintaas arrin gara maaha, arrinna anfacdana maaha, arrin aan aqbalaynana maaha total. 7 degmo weeyo gobolku, inta badan ciidamada Etoobiyaan ah joogo ATMIS, wax dhiba kuma qabno. Ayaga iyo shacabka isku dirina.
Waxaa imaanaysa haddaad faragelinta wadaan ayaga iyo shacabka isgelaya. Arrintaasna arrin fiican maaha. Waa arrin nabadgelyada wax u dhimayso, waa arrin atmisnimada wax u dhimayso weeye. Waxaan qabaa ciidamada Itoobiya, saraakiisha Itoobiya oo Doolow ka hadlay maanta. Arrinkaas waxaan qabaa haddii dowladdooda ku ogtahay inay dee dowladdooda laga rabaa inay wax ka qabato. Haddii ay ayagu waxa iska samaynayaan ay yihiinna waxaan leenahay wax idin soconaya maaha. Taa intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Ma aqbalayno, mana yeelayno in waddankanaga saacada nool ku qabtana ma yeelayno, Soomaaliyana ma yeelayso, shacabka reer Gedana ma yeelayaan, mana aqbalayno insha Allah. Marka taas waa gardarra cad, gardarrana dadka Soomaaliyeed uma dulqaad badna, markaas mana mari doono. Waxaan leeyahay derisnimada aan ilaalino. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo Itoobiya. Kenya iyaduna waa dowladaan derisnahay, dhibna nama dhexyaan, labada dowladood midna dhibna dhexyaan. Kenyana waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada degan gudaha Kenya falaxa ku diriray, dadkoodii soo gubay, telefoonadii ka damiyey, ma garanaysaa, biyihii ka jaray, korontadii ka jaray, qixiyey, baahi u laayay oo laga awood roonaa waxay soo galeen gudaha Kenya. Waxaan qabaa yeena dadkiina idinka dhibaataynin la degan, u malayn maayo in meesha looga harayo ay joogaan. Dadka reer Mandheerana waa dad xooggooda, waa dad Soomaaliyeed, ayaga kuwa Beled Xaawo isku kaaya mid bay noo yihiin. Dhibna uma aragno, in wax la yeelana ma rabno, inay wax gaaraanna ma rabno. Kenyana waxaan leenahay nimankan tuugtaho gudihiina ku soo cararay iyana dadka idinka halaagin oo idinka gubin oo magaalada idinka gubin, waxaana ma tari doonaan. Waan ognahay wixii aad taakula siinayseen ood horey u siinayseen. Haddaad dagaal abaabulaysaanna waxaan qabaa iyagoo gudaha joogay wax tari waayeen, ayagoo hadda Kenya jooga waxba ma tarayaan. Sidaas ileeg waxaan leeyahay dadkan Axmed Madoobe ma rabaan, mana ku khasbi kartaan oo dusha kama saari kartaan. Xuduudka ugu dheer baan la leenahay Kenyana oo Jubbaland ay la leedahay, 600 700 oo kilomitir xuduud ku dhow baan la leenahay. Waxaan qabaa ayagana aan derisnimada ilaalino, cadow naga dhexeeyaan wada leenahay aan cadowga ilaalino. Dadka reer Kenyana ha loo turo oo xuduudka degan, khaasatan dadka Mandheero degan ha loo turo colaadda iyo dhibaatada iyo culayska iyo xabadda iyo saska. Dowladda ayadaa dadka ka mas'uulahe ha uga turtaan leeyahay. Axmed Madoobe meeshuu jira ku taageera, dadkan meeshuu jooga ugu kaxeeya, hadday wax tarayaan baabuur iyo diyaarado u saara. Iyadana intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan Kenya colna nagama dhexeeyo, dirina nagama dhexayso, xiriir xunna nagama dhexeeyo, dad deris ahna derisnimadaan ilaalino. Waxa wax u dhimaya derisnimadaan iska dayno. Waxa haddaad samaynaysaanna wax derisnimada iyo wada deganaanshaha wax u tarahaya maaha, waa wax u dhimaya. U malayn mayo nimanka meesha degan oo BB1 degan inay khayr keenayaan, inay Axmed Madoobe wax tari karaanna hadda aniga lama aha, oo waa naqaanaayo, waa dadkan garanayno. Waxaan rabaa si guud labada dowladood inaan u niraahno markay Jubbaland joogto, Kenyana xuduudka Jubbaland oo ugu dheer annagaa la leh, deris baana lana. Wax dhib ahoo annaga nooga tagay oo Kenya aadayna weligeed ma dhicin. Xitaa dadka wax geysta waa isu celin jirnay, waa isu soo qaban jirnay. Ma rabna in wax la yeelo, ma rabna dhib annaga naga yimid inuu tago. Dadka labada dhinac deganna waa dad isdhalay oo waa dad islahoo Soomaali ah. Iyagana waxaan doonayaa inaan idhaahdo dowladda Kenya dhibaatada ka daaya Mandheere iyo dadkiina aad ku haysaan. Nimankaas dadna cidna wax ma tari doonaan. Derisnimada iyo wada deganaashahana ilaaliya. Si guudna waxaan u rabaa inaan u idhaahdo labada wadanba deris baan nahay, Ilaahay baa isku meel nagu abuuray, annagu dhib uma wadno, dhibta ha naga daayeen. Iyana noo soo daba istaagin Maleesiyaad meel kale laga soo abaabulay, iyana noo soo daba istaagin. Xuduudka sidaan hore u sheegay Itoobiya ay Jubbaland la leedahay waa Gedo. Dadka reer Gedana hadda wax cola uma qabaan Itoobiya, colaad yaan laga samaysan. Saraakiisha dowladda iyo madaxda dowladda oo saacadaha loo qaban hayana u malayn maayo saacad loo qabtay inay ku tegahayaan. Arrintaasna ma shaqayn doonto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.